Laakiin maxaa lagu soo qaadi karaa? Qofka soo noqonaya go home ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa single visa entry, one time basically. Waa dee wuxuu ninka Canadian boy soo qaadanaya camal waaye, ama wax hadda anigu aan sugayey oo halkaan u fadhiyo waa taasoo kale weye, inaan ku galo Canada single entrygaas ama go homekaas baa waqtigaa kusoo noqonaysaa baa lagu yidhi. Waxaan dhahay, xaggeen ka heli karaa? Inaan arko waan u baahnaa, ilmahana inay igu nastaan waa rabay oo aan ka dhigto stop. Sidoo kale Imaaraadka stop waa ka dhiganay. Bixitaankeenii Africa waa isaga diyaarinaynay, waa ka shopping garaynaynay, sababtoo Africa aan u soconaa oon rabnaa inaan xoogaa soo joogno sida caadiga ah. Sheekadii aan u noqday Emirate baan 2 week joognay, kadibna Soomaaliyan tagnay. Soomaaliya annaga waxaan ugu soconnay Somaliland ama dhinaca waqooyiga ayaan ugu soconnay. Magaalada Hargeysa ayaan ka degnay 2002-dii dabayaaqadeedii, gaar ahaan bishii December. Hargeysa baan ka degnay, kadibna waa kasii gudubnay, magaalo kale ugu gudubnay oo Somaliland la isla ah. Aniga waa kasoo noqday, waxaan kasoo noqday February 2003. February 2003 baan waxaan kusoo noqday Canada. Maxay tahay? 2 bilood baan maqnaay iyo maalmo, 2 bilood iyo maalmaa maqnaay, waayo waxaan wataa travel document aan wataa. Maadaama travel document aan wato, waagaas landed paper aa jiri jiray ama permanent oo la yidhahdo landed aa jiray. 6 months ka badan waddanka laga maqnaa karin. Haddaa ka maqnaato, lagaa revoke garayna ama lagaa qaadaya. So anuu waqtigaas ilaashanayo, reerkii iyo ilmihiina meel geeyey baan kasoo noqday, waan kusoo noqday Canada February 2003. Dib waxaan u noqday bishii June 2003, which is about 3 to 4 months. Waxaan diyaariyey fikir aan ku joogi karo waqooyi si aanan Canada usoo aadin oo ilmahayga aan kula joogi karo, si aan ugu baahan Canada ayaan fikir ganacsiga ka fikiray saddexdaas bilood. Research aan sameeyeyna waxaan ku helay tegitaanka waddanka aan tegana aan kaga soo faa'iidaystay, anigoo markaas waqooyi keliya aana tegine, waxaan soo maray Muqdisho, waan tegey oo reerkeygii waan soo arkay, of course. Dibna waan usoo noqday 2003 February. Kadib 3 bil ku dhowaad baan waxaan diyaariyey fikir business ama ganacsi aan ku joogi karo waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan diyaariyey waxa la yidhaahdo telecommunication business oo la oran jiray VSAT. Waagaas wadanku ma lahayn internet, ma lahayn fiican. Also callska wadanka laga soo diraayo oo dibadda lagu soo wacayo qaali buu ahaa. Badanaa waxay isticmaalayeen marka technology hore oo aan casri ahayn bay isticmaalayeen. Anagu waxaan isticmaalay technology la yidhaahdo VSAT, kaas oo maaragtay mobile camal ah, fudud, si fudud magaalo iyo macnaha tuulo aad ku geyn karto internet iyo maaragtay telefon oo voice over IP waxa la yidhahdo VoIP looga shaqaynayo baan geeyey. Laakiin waxaan maray June, waxaan maray again UK, aan maray London. Training oo 3 weeks ayaan ku qaadanay meeshaas. Kadibna waxaan lagu train gareynayay VSATkaas sidii loo install garay lahaa iyo sidii looga shaqaysii lahaa oo internetkaas xaafadahana loo gey lahaa isagoo wireless ah, asaga oo voice over IP ah ama calls ahna dibadda loogu wacan karo. Waagaas internetka saacaddii wuxuu ahaa $2 an hour, callskana wuxuu ahaa $1.5 per minute. Halkii daqiiqo oo aad dibad wicaysta $1.5 u ahaa. Internetkana saacaddii wuxuu ahaa $2. Annagu waxaan soo kordhinay inaan half, 50% off ka dhigno oo internetkana xataa $1 ka yar u ah, 75 cent an hour aan ka dhignay. Internet high speed ah oo waqti yar oo kooban Aad ku dhammaysan karto howlahaagii oo dhan. Basically dadku 2003 maysan haysan taleefonadan smartphoneka, ma wada haysan. Waa jireen taleefanadu, anagu waa wadanay, laakiin dadku badanaa ma wada haysan, mana awoodi karin, mana aqoonin. Waxay isticmaalayeen kombiyuutarro waaye. Kombiyuutar xataa laptopyo iyagu ay haysteen awoodaan ma ahayn. Kombiyuutarro waxaan dhignay meesha centerkeena, waxaan dhignay 20 computers oo aan ugu talagalnay ragga iyo 12 computer oo aan ugu talagalnay dumarka. 32 computer baa taalay meeshaas. Centerkaas ayaa taalay. Subaxii 7da subaxnimaa la furi jiray, habeenkiina 12ka ama 1da habeenimaa la xiri jiray. Aad baa loo xiiseynayey. Walidaalika safka banaanka intay dheeraadaan baan ciidan keeni jirnay dadka kala safo. Bartamaha magaalada Hargeysa ayuu ku yaalay. Waxaa la oran jiray Somsat Wireless. Somsat Wireless ayaa la oran jiray Limited ganacsigaas. Waqtigaas waxaan albaabada u furnay September 2003 baan albaabada u furnay. Waxay nagu qaadatay July iyo August iyo week oo September ka mid ah. I remember September 8 baan furnay, 8 of September 2003 aan furnay. Basically muddo 3 bilood ku dhow ama 2 bil iyo bar ku dhow bay naga qaadatay inaan diyaarino, xirxirno meeshii oo cusbeed. Meel dabaq ayaan deganayn, korna waxaa saaraay dishka ama satellite-kaa saaraa, hoosna kor xafiisii noo ahayd, hoosna waxay ahayd meeshii ganacsiga oo dadku ay ka isticmaalayeen, buudadkii taleefanada ay galayeen, iyo waxay ahayd, muxuu ahaa maaragtay, meeshii internet cafe ama kombyuutarada dadku ay ka isticmaalayeen, saacad saacad looga iibinay. Waxaan kusoo noqday waddanka Canada December 2003 horaanteedii ama 12keedii meelahaas baan kusoo noqday, anoo 5 bil iyo jajab maqnaa, 6 bilood maalmo iga dhiman tahay baan kusoo noqday Canada. Waxbaa isbedelay Canada December 31st, 11, 31ka December 2003 waxaa la joojiyey in la isticmaalo landed paperkii, loona wareejiyey PR waxa la yidhaahdo ama permanent residency card oo balastiga ayaa laga dhigay. PR kaas qofka inuu dalbado waxay qaadanaysay ugu yaraan 3 bil ilaa 6 bilood inuu ku helo ayay noqonaysay. Dadka waddanka gudihiisa banaankiisa ku maqnaa waa la warn gareeyey, waa loo digay. Waxaa la yidhi qof walba waa inuu soo xaroodaa December 31st ka hor haddii uu wato landed paper ama warqadda landiga ahay ama warqaddii permanent residency ahay. Qofkii wato ku soo xaro December 31st ka hor. Haddaa kusoo xarooweyso, ma soo noqon kartid. Waxaa u baahanaysaa inaad aadid embassy oo aad soo qaadato waxa la yidhaahdo go home ama temporary travel document waxa la yidhaahdo ama single entry visa waxa la yidhaahdo, inaad soo qaadato oo safaarad tagtay kuu khasbaysaa, oo ilaa soo xaro December 31st 2003 intaan la gaarin. Anigu waxaan xarooday dhowr iyo tobankii, 11kii inay 12kii inay kala hubin baan xarooday December 2003. Waxaa iga daba yimid xaafaddii oo markaas December ba aan kasoo tegey baa dhammaadkii December liiga daba keenay in aan soo noqdo, oo hooyadii ilmaha haysay ay xanuunsan tahay, inay Canada timaada rabto, una baahan tahay inaan soo wado. Aniga markaan tegayey waxaa ii yaalay inaan xareeyo. Oo ogtihiin, waxaan xareeyey citizenshipkan, waxaan xareeyey 2002. 2003 December waxaa la iisoo diray fingerprint aa la iisoo diray oo citizenshipki ahaa. Kadibna fingerprinting waxaa ku xigo testigii, imtixaankia galaysaa. Kadibna waxaa ku xigo ceremonygii lagu qaadanayay, ceremonygii ama xafladdii lagu qaadanayay citizenshipka baa ku xigtay.
Fingerprintiga waxaan xareeyey January 3rd 2004. January saddexdeedii 2004 baa waxaan xareeyey fingerprintigii. Cabashadii la ii keenay inaan soo noqdo oo hooyadii ilmaha dhashay aan soo wado, anigu waxaan dhahay fingerprint baan dhiibay, permanent card ma haysti. Haddaan apply gareeyo, 3 months, 6 months uu qaadanayaa. The earliest aan heli karo waa 3 bilood. 3 biloodna maba u baahnayo, 3 bilood gudahooda imtixaankii baan marayaa. Kadibna July baa badanaa dadka oo horaanta January faraha laga qaado iyo December waxay qaadanayeen. Basically July aa lagu aadiyaa, fourth July 1st aan dhilahay, Canada Day markay tahay baa lagu aadiyaa ceremonyga ama xafladda lagu bixinayo citizenshipka baa lagu aadiyaa. Marka waxaan rajeynayay inaan July koodeeda helo citizenshipkeygii, 2004 July 1st. Hadda suurtagal may noqonaysaa January inaan noqdo? Maxaanse ku noqdaa haddaan xareeyo permanent cardka plastiga ahaa oo loo bedelay landigii lagu bedelay? Waxay qaadanaysaa ugu yaraan 3 months. Immigrationkan tegey, xafiiskiisa aan tegey, waxaana dhahay waxaan u baahanahay codsi inaan soo wado hooyada ilmaha dhashay oo joogta Soomaaliya oo xanuunsan. Marka waxaan haystaa landed paper, citizenshipkii waa xareeyey, fingerprintkiisii. Maxaan ku bixi karaa? Ma heli karaa PR-ka oo degdega, week meelahaas ama 10 bir ma ku heli karaa? Waxaa la yidhi maya, suurtagal maaha, 3 bilooda ugu yar, waayo haddaa la bilaabay, dadku waa badan yihiin. The earliest aa heli karta waxaa la yidhi 3 months. Maxaan sameeyaa andhaa? Marka waxay dhaheen waa bixi kartaa oo landiga hadda markaad sii socotid oo ku bixi kartaa, laakiin ma kusoo noqon kartid. Warkaas fiican u dhegeystaya, very important point waay. Waxaa la yidhi landigana hayst iyo travel documentigaaga waa ku bixi kartaa, out waa ku samayn kartaa, laakiin you cannot enter Canada landed paper haddaad ku baxdo. December 31st 2003 baa la joojiyey. Qof xataa diyaarad kusoo qaadaysa ma la yidhi haddaad warqadii wadatay landiga ahayd. Diyaaradaha dhan waa la ganaaxaya qofkii soo qaado qof landed wato. Laakiin maxaa lagu soo qaadi karaa? Qofka soo noqonaya go home ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa single visa entry, one time basically. Waa dee wuxuu ninka Canadian boy soo qaadanaya camal waaye, ama wax hadda anigu aan sugayey oo halkaan u fadhiyo waa taasoo kale weye inaan ku galo Canada single entrygaas ama go homekaas baa waqtigaa kusoo noqonaysaa baa lagu yidhi. Waxaan dhahay xaggeen ka heli karaa? Waxay dhaheen safaaradaha Canada meesha ku leedahay waan geyni applicationkaas, it will cost you $50 Canadian, waana one day service, hal maalin baa lagugu siinaya la yidhi. You have to have landigaaga inaa haysato, travel documentiga inaa haysato, and iyo any ideas oo kaloo ku caawinaya, social insurance, health card, driver license, anything kale aa haysatana way ku caawinaysaa. Identitygaaga inaa caddayso iyo inaad wadato landed paperkii waxaa lagu siinayaa, go homekaas lagu soo siinaya. Meesha sartu ka quruntay meeshaan waa marka baaxadii igu horeysay oo aniga documentigay ku dhacday meeshaanay ka bilaabanaysaa. Aniga gabadha ilmaha ii dhashay citizenship waaye markaas, baasaboorka Maraykanka, baasaboorka Kanadiyaanka ay wadatay. Of course ilmaha aan wadnay mid xag ku dhashay ma ahane, inta kale iyagana baasaboor ay wateen, laakiin mid baa meesha ku dhashay, Hargeysa ku dhashay waqtigaas oo aan haysan, laakiin aan u xareynay. Actually waxaan u xareynay citizenship aan u xareynay, wuuna helay 2003-dii buu helaba ja isaga citizenship wuu haystaaba. No, 2004 oo helaan jeclahay. No, 2003 oo helay, dhamaadkii miyaa meelahaas uu helay. I don't remember bishuu helay, laakiin year 2003 inuu helaan jeclahay citizenshipkiisa, ninka ku dhashay Soomaaliya ku dhashay. Laakiin kuwa kale baasboor ay wateen, hooyaduna baasboor bay wadatay. Anigii ma wadan baasboor. Baasboorkii waqtiga aan qaadan lahayna waxaa la yidhi ii imaw, iwad. Su-aasha marka, iwad maxaa keenaya? Meeshaan waxaa ku jiro points ku jiro. Pause baan gelinayaa sheekada, waxaan u gelinayaa pause. Waxaan codsanayaa Magacaas Abudujaana oo Canadian Boy dhinaciisa yaallo, akoon cusub aniga aan leeyahay waaye. Akoonkan TikTok baa ay haysto. Waxaan u malaynayaa inay cuni doonaan ama ay ruugi doonaan ama ay suspend garey doonaan. Akoonkaas hala follow gareeyo, halii follow gareeyo magacaas. Maaqaan 500, 400 iyo xoogaa aan maraya kulli, maaqaan 500 inaan gaaray, 1000 inaan gaaraan u baahanahay. Marka magacaas hala follow gareeyo. Dadka walaalaha ila joogo ugu yaraan dad 70 kor u dhaafay oo aanay follow gareyn baa meesha saaran. Magacaas follow gareeya, waayo kan hawadu ka bixi doonaa, waa liigu dhegan yahay. 505 maroyaa la yiri. Dad badan baa igu fiirsanaysiin, 100 iyo xoogaa baa igu fiirsanaysiin. Followga lacag kuguma ahan. 400 oo follow baa maalin walba leedahay. Haddii aa qof sii weyso, way kaa dhimatay. Berri haddana 400 oo kalaa lagu siinayaa. Follow iyo dhaha magacaas si uu kunu gaaro, insha Allah. Waa codsi. I like that, I like that. Hooyada ilmaha dhashay maysan lahayn uur. Dee canug bay ku dhashay meesha, uur ma lahayn, laakiin xanuun bay sheeganaysay. Markaas ay rabtay inay Canada ugu soo noqoto oy takhtar u aragto. Laakiin waxay diiday keligeed inay soo noqoto. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay muxrim." Si fiican u dhegeystayaa. "Muxrim baan u baahanahay. Marka maadaama dee saygayga aad tahay, adeer, soo qaado tigid, Hargeysa soo istaag, kaalayo ikaxay." Waxaan dhahay, "Ma imaan kari ilaa aan citizenshipkayga soo qaato," which is gonna take good 5 months. January aan joognaa, ogaadaya. December orderka, offerka la keenay, codsiga la keenay, laakiin ja waxay jiitantay ilaa iyo January. Xafiisyadii immigrationta marayay. Waxaan dhahay, immigration waa tegey, caseka ma bixi karti yaa layidhi. Haddaa baxdana saa ku soo noqoto waa adkaa doontaa. Waxaan dhahay, marka ma ku imaan kari, ama haddaan imaanayo waxaan imaanayaa markaan citizenshipkayga soo qaato baan imaan karaa, ama waxaan xareynayaa permanent card, markaan asaga helaan soo bixi karaa, which is gonna take 3 to 4 months, earliest 3 months, right? And arrintii gabadhii way soo gudubtay. Basically gabar walaasheeda oo Canada ku sugan oo ah gabadha anigu aan ayaan hore markaan hadlayay aan dhibaatada ka sheeganayay oo ka weyn iyada baa soo wacday oo Toronto ila joogtay. Warkaas fiican u dhegeysta. Waa 2004, January 2004. Runtii markaan reflection, qofka biniaadanka markuu maskaxdiisa dib u celiyo, wuxuu soo ogaanayaa dharbaaxooyinka meesha kasoo bilowdeen. Maantay inaan Nairobi ku xayraado waxay kasoo bilaaban doontaa, ogaada, waa maalintaasi ka bilaaban doontaa. Maalintaas January lay dhihi doono, "Ku soo noqo Soomaaliya, kaalay muxram ii noqo, ma sugi kari intaad citizenkaaga sugaysid," bay dhibaatada ka bilaaban doontaa aniga igu dhaceyso oo maanta aan halkan ugu xayirana aana Canada ugu soo tegay. Accountka abaayo waa qofka ku dhegan koofidda wato, Abudujaanahaas 138 qofood u qoran tahay waaye, inkastoo qofkiiba laba dhibcood uu leeyahay. Canadian Boy qofka dhinacanka ah waaye. Qofkaas follow garey. Haddaa ka wadid dee qofka la follow garayna kee waay ama asaan weyneynaya isu aniga awalmaan. Waa kaas, waa qofka dhinaceyga aniga alla follow gareeya, Abudujaanahaas dhinaceyga alla follow gareeya, sababtoo akoonkan TikTok oo ku dhegan yahay waxay u badan tahay in hawada laga saari. Muxrim baa loo baahan yahay layidhi. Gabadha walaasheed ay soo wacday, waxay tiri, "Warniyo, gabadhu waa xanuunsan tahay, dee inaad soo wadayna doonaysahay, ma baxdid?" Waxaan u sheegay duruufta aanu bixi karin oo ay haystaan u sheegay. Ma aysan ila fahmin, sababtoo ah dee waxay arkaysay walaasheed oo u baahan inay soo baxdo. Realitygana waa meesha qulqulutada ka bilaaban doonto. Waxaa la rabaa iyada iyo ilmahaba in la soo celiyo, iyada iyo ilmahaba in la soo celiyo, kan lagu soo celiyaa rabaa, laakiin ma la rabo toos in la igu sheego. La jiifiyaa bannaan waay.